Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtana sida weyn diiradda ugu saari doono daqiiqadaha soo socda haddii ebaweyne idmana waxaa ka mid ah sawirada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba laga fuujiyey gudaha magaalada Kismaayo, xarumihii kala duwanaa ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xarumaha ganacsi ee ku yaala gudaha magaaladaasi oo amar uu soo saaray duqa magaalada Kismaayo oo hogaansantay, taasi oo ah in cid kasta oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo aan lagu arki karin sawirada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintani oo la tilmaamay xilligani muujinayso xaaladda siyaasadeed ee u dhaxaysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya u muuqata mid cirka isku sii siranaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Xoog cusub arrintaasi ku saabsan si weyn ayaan idinkugu baahin doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee xiisaha badanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ka dejisay Raas Kambooni xilli Villa Soomaaliya la tilmaamay inay si weyn u labajibaarayso duulaankeeda iyo sidoo kale qorsheeda ku wajahan Kismaayo ay doonaysa halkaasi inay si toos ah ugu qabsato. Ciidamadani waxaa la tilmaamay inay hogaaminayaan taliyayaal cusub oo la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya u magacaabay duulaanka ka dhanka ahi maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Diyaargarow xoogan ayaa isaguna la tilmaamaya inuu si weyn uga soconayo gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo ciidamadii ugu badnaa kusoo bandhigay gudaha magaaladaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobada kale ee xiisaha badanna waxaa qaybi ka ciidamo aad u badan oo laga dejiyey degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo saacadihii ugu dambeeyey 400 oo askari oo la tilmaamay halkaasi inay geysa dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in qorshaha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya uu yahay la wareegitaanka degmada Ceelwaq iyo sidoo kale qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo oo xilligan ay dareemayso Villa Soomaaliya inuusan qorshaheedu si sahlan uga hirgeli karin. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu dul istaagi doonaa iyo daawadayaal soo dhawaada mar kale haddii aynu si toos ugu bilowno. Duqa magaalada Kismaayo bayaana ka soo baxaya lagu mamnuucay dhammaan sawirada madaxweynaha dowladda Soomaaliya gudaha magaaladaasi. Duqa magaalada Kismaayo ayaana si toosa bayaankiisa ugu sheegay goobaha ganacsi, goobaha waxbarasho iyo sidoo kale xafiisyada kala duwan ee wasaaradaha maamulka Jubbaland inaan cidina xilligani la aqbali karin inay si weyn u isticmaasho sawirada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah shaaracyada gudaha magaaladaasi oo horay ay ugu dheganaayeen sawirada madaxweyne Xasan ayaa la arkayay muuqaala si weyn loo baahiyey oo sheegaya in halkaasi gebi ahaanba laga fujiyey dhammaan sawiradii madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintaas ayaana noqotay mid xilligani muujinaysa inay Jubbaland ay qaadatay go'aan adag oo ka dhana madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadani ayaa la tilmaamaya in u muuqato mid sii xoogeysanaysa, iyadoona dhanka kale ay si weyn usoo baxaya xogo waaweyn oo si toosa u tilmaamaya in labada dhinacba ay muujinayaan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa si weyn halkaasi la tilmaamay inay la wareegeen ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Jubbaland, iyadoona la tilmaamay in ciidamadaasi halkaasi la geeyey tan iyo markii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay duulaankooda ka dhanka ay Kismaayo inay laba jibaarayaan. Iyo sidoo kale safar saacada kahor la tilmaamay in ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya iyo sidoo kale kulamada halkaasi uu ka wado. Waxaana la tilmaamayaa gaaritaanka xilligani ciidamada horleh oo Jubbaland ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo inay tahay qorshe looga hortegaya halkaasi inay isu dhow Malaysia uga degaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in ciidamo laga dejiyo. Waana wararkii ugu dambeeyey ee Kismaayo iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha intaba ay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Jubbaland la tilmaamay inay fariisimo horle ka samaysteen gudaha garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Tan ayaana u muuqata inay Jubbaland si weyn uga hortegayso qorshe kasta oo duulaan iyo sidoo kale xeelad kasta oo la isku dayo in si weyn looga hortago arrimaha xilligani taagan. Waxaana si weyn u muuqanaysa in maamulka Jubbaland ay si weyn ugu diyaar garoobeen qorshayaal badan oo maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay si weyn uga shaqaynaysay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale in la tilmaamayo xilligani arrimaha muuqanaya inay yihiin kuwa si weyn uga sii daraya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa dhanka kale ee si weyn xilligani la tilmaamaya odayaal dhaqameedyo iyaguna warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo inay si toosa u sheegeen in xilligani duulaanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabada xilligani dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay kusoo qabanayso madaxweynaha maamulka ee Jubbaland in ay tahay tillaabo qaldan. Odayaasha dhaqanka ayaana tilmaamay inay xilligani si weyn uga shaqaynayaan qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta ay ku taageerayaan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale inaysan aqbali doonin. Arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnaa qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland, duulaanka dowladda Soomaaliya waxay si toos ugu tilmaameen inuu yahay mid gardaraa xilligani sharciga waafaqsanayn, duulaanka xilligani Villa Soomaaliyana uu yahay mid gebi ahaanba si weyn uga soo horjeeda xeelad kasta iyo sidoo kale arrin kasta, iyadoona dhanka kale ay si weyn usoo baxayaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo la tilmaamayo xilligan inay u muuqanayaan kuwo sii xoogeysanaya.
Tan iyo markii warqadda waaranta ay ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, xaalka deegaanada Jubbaland ayaa si weyn u adkaaday, waxaana muuqanaysa arrintaasi inay si weyn u sahashay madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu helay taageero aad u xoogan gudaha iyo sidoo kale dibadda intaba. Waxaana taasi ay muujinaysaa xilligani Villa Soomaaliya inay si weyn haatan iyadiiba isugu dhistay inay si weyn taageerada Axmed sii xoogaysato. Saacadba saacadda ka dambaysa waxaa la tilmaamayaa in qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada dariska shirar jareed ay ku qabanayaan odayaal dhaqameedyo. Magaalada Nairobi qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee halkaasi ku sugan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana nasiib darro ku tilmaameen dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale duulaanka qayaxan ee Muqdisho ee ku saabsan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxayna ku tilmaameen tillaabadaasi mid aan la aqbali doonin, inay tahay qorshe xilligani caad oo aysan cidina ka yeeli doonin. Waxay sidoo kale tilmaameen duulaankaasi inuu yahay mid gebi ahaanba haatana ka dhana Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxay u muujiyeen haatan garab istaag aad u weyn, iyaguna sheegay in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu yahay hogaamiyaha ruuxiga ee Jubbaland, si weynna u taageerayaan, ina tilmaamayaan Axmed taageeradiisu inay tahay mid qasaba iyo sidoo kale Axmed in lagu doortay doorasho ka dhacday Kismaayo. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa dhankooda si toosa u sheegay inay taageerayaan Axmed Maxamed Islaam. Xilli odayaasha ay warbaahinta kula hadleen gudaha magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo xilligani si weyn taageero ugu raadinaya duulaankooda ee ku saabsan Kismaayo ee dowladda Soomaaliya na uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, waxay muujinaysaa dhanka kale Xamse in la tilmaamayo inuu xilligani taageero xooggan u raadinayo beeshiisa dhexdeeda inay qayb weyne ka qaataan xilligani soo qabashada madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale burburinta. Xamse ayaana la tilmaamaya galka iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee xilligani uu doonayo in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland inuu doonayo inuu ku qanciyo inay taageero xooggan xilligan u muujiyaan dowladda Soomaaliya, sidoo kale qaybi inay ka noqdaan qabsashada Kismaayo. Waxaana la tilmaamaya Xamse inuu xilligani si weyn u bixinayo arrimo la xiriira inuu damaanad xilligan u siinayo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale cid kasta ee ka shakisan duulaanka dowladda Soomaaliya isbeddelka ka dhici doona magaalada Kismaayo inuu noqonayo mid si weyn xilligan uga shaqeynayaan sidii halkaasi isbeddelka ka dhacaya saameyn xooggan uusan ugu yeelin doonin dadka reer Jubbaland iyo sidoo kale halkaasi inaysan dhibaato ka dhalan doonin. Balse waxaa la tilmaamaya ra-iisul wasaare Xamse inay muuqanayso inuusan arrintani ku qancin karin cidina iyo sidoo kale inay taageeradaasi xilligan u muuqato midaan gebi ahaanba haatan suurtagal noqon karin. Qodobada kale ayaan idiin baahin doonana waxaa qaybi ka ah ciidamadii ugu badanaa dowladda Soomaaliya Raas Kambooni ayay ka dejisay. Villa Soomaaliya weli kama tanaasulin daldalidda ciidamada iyo sidoo kale daadguraynta ciidamada ay ka qaadayso qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Ciidamada laga dejiyay deegaanka Raas Kambooni waxaa la tilmaamay inay qaybi ka yihiin taliyaal saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu magacaabay duulaanka Kismaayo, uuna si toosa u sheegay madaxweynuhu inay qayb weyn ka qaadanayaan duulaankaasi. Balse dhanka kale taliyayaashaasi la tilmaamay in si weyn looga dhex arkayay waa xilligani ee jifoosaadlaha madaxweynaha, taasi oo ah midda muujinaysa damaca madaxweynuhu mararka qaar inuusan xilligani ka gedminin bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaana si weyn u muuqanaysaa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu haatan la tilmaamay inay dadaal badan ku bixinaya qabsashada Kismaayo oo la tilmaaminaysana qiimo yar ugu kici doonin. Xildhibaan Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya bayaan uu soo saarayna waxa uu si weyn ugu weeraray Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay dalku inuu galay xaaladda khatara dalka xilligani in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku hogaamiyey in dagaal sokeeye ka qarxo. Waxa uu fariin u diray beesha uu isagu ku matalo dowladda federaalk ee Soomaaliya si guud ee degta deegaanada SSC Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxa uu si toosa u sheegay in xilligani SSC Puntland iyo sidoo kale Jubbaland feejignaan la muujiya dalkuna uu galay xaalad hubanti la'aana. Taasi Fiqi waxa uu si weyn ku sheegayay inay tahay taasi Cabdiraxmaan Xidig waxa arrintaasina Xidig waxa uu ku sheegay inay tahay midda si weyn ay haatan xaaladda dalka ugu muuqato inay sii gashay mid khatara. Xidig waxa uu si toosa u dul istaagay xilligani duulaanka qaawan ee Villa Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Xasan inay ka dhalan karta dowladnimadii curdunkeed ee uu tilmaamay in 2000 soo bilaabatay in laga raadin doono meel fog, iyo sidoo kale taasi inay noqon doonto mid xilligani gebi ahaanba meesha ka saarta rajo kasta ee Soomaali weyn ay qabeen, iyo sidoo kale in dib loo baadigoobi doono dowladnimadii curdunkeed, iyo sidoo kale madaxweynuhu xilligani dalka inuu dib ugu celiyey meel sanado badan laga soo gudbiyey. Taasi oo ahayd midda hadalka Xidigin si weyn looga fahmi karay inay qayb weyne ka ahayd in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan haatan uu qayb weyne ka noqday duulaan iyo sidoo kale dhibaato xooggan oo xilligani dalka ka taagan. Arrintaasi waa mid xilligani dalka uga sii hadaraysa. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, senataro, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda si weyn uga hadla ayaa si weyn u sheegay ciidamada xilligani Raas Kambooni sida weyn loogu daldalayo, sidoo kale taliyayaasha la magacaabayo Guddiyada doorasho ee xilligani Muqdisho maalin ka hor lagu ansixiyey, dhammaan arrimahaasi inay yihiin kuwa haatan dib u dhac, dhibaato iyo sidoo kale haatan qalqal, hubanti la'aan iyo sidoo kale fashil u horseedaya dalka, balse aysan ahayn kuwa xilligani laga dhaxli karo horumar, xasilooni, nabadgelyo iyo sidoo kale baraare. Waxayna tilmaameen dhammaan arrimahaasi xilligani haddii aan indhaha si weyna loo kala furin, laga fogaanin dhibaatada intaasi leeg iyo sidoo kale qorshaha dadban iyo sidoo kale xilligani xeeladaha iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqaynayso Villa Soomaaliya in dalka ay gelin karaan xaalad hubanti la'aana. Arrintanina waxay tilmaameen inay tahay mid haatan mudan in si weyna looga feejignaado iyo sidoo kale inay xilligani la isku dayo in qorshe kastoo taagan iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani dalku wajahaya inay tahay mid lagu badbaadinayo. Waana si weyn u muuqanaysa haatan Madaxweyne Xasan inuusan taageero xoogan gudaha Soomaaliya sidoo kale dalka dibaddiisa marna ugu heli doonin duulaankiisa Kismaayo. Saamileyda siyaasadda Soomaaliya marka laga soo tago madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, dhammaan intooda kale waxay si weyn uga hor yimaadeen duulaanka Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo ayaana noqday siyaasiga keliya ee iskaga aamusay xaaladda xilligani adag ee u dhaxaysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo 2019-kii maray si weyn isu qabteen Axmed Madoobe, Axmed Madoobena doorasho tan lamida uu ku qabsaday Kismaayo. Xilligaasi dhammaan saamileydii siyaasadda iyo sidoo kale mucaaradkii dowladdiisii xilligaasi dhammaantood waxay si weyn u taageereen Axmed Madoobe. Waxaa qayb weyne ka ah madaxweynaha maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu diyaaradda shidaal ugu shubtay caleemasaarkii Axmed Madoobe, xilli dowladdii xilligaasi isku dayday xitaa inay ka hor istaagto arrimahaasi. Waxaana dhammaan arrimahaasi ay noqdeen kuwa xilligani si weyn u muujinaya xaaladda dalku inay noqotay mid aad uga sii daraysa. Dhanka kale, haddii aynu eegno gobolka Gedana, waxaa weli si weyn halkaasi la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay ugu daadgureynayso ciidamo aad u badan. Saacadihii ugu dambeeyey degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo waxaa laga dejiyey ciidamo gaaraya ilaa iyo 400. Ciidamadaasi waxaa laga qaaday gudaha magaalada Muqdisho, waxaana la tilmaamaya in ciidamadaasi dowladda Soomaaliya ay sida weyn ugu daabulayso deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo inay yihiin duulaan aan geed lagu soo gaban oo xilligani lagu qaaday Jubbaland. Arrintani sharci yaqaanada waxay ku tilmaamayaan inay tahay xadgudub iyo sidoo kale mid xilligani gebi ahaanba keenaysa kala shaki xukunka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan xilligani habdhaqankiisa la xiriira inuu u dhaqmayo dowlad awood leh oo xilligani guud ahaanba gacanta ku haysa dalka, iyo sidoo kale dowladdu inay tahay mid ku dhisan tirar aad u adag. Dhanka kale, isku milan xoogan ayaa lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya haddii ay ahaan lahaayeen guddoonka labada aqal, maxkamadihii dalka, xukuumaddii iyo sidoo kale xafiiskii madaxweynaha intaba. Arrimahaasi dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla waxay sheegayaan inay tahay guuldarro iyo sidoo kale fashil, inaysan jirin cid cid la xisaabtamaysa, cid kastana xilligan u muuqanaysa inay si weyn isugu milantay, taasina ay ku tilmaamayaan inay tahay dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato xooggan oo xilligani dalku wajahayo. Ciidamada la geeyey degmada Ceelwaaq waxaa la tilmaamay inay ka horreeyeen ciidamo halkaasi maalmo kahor dowladda Soomaaliya ay geysay. Maalmihii ugu dambeysay isla xiisad aad u kacsan ayaa ka taagneyd gudaha magaaladaasi kadib markii dadka shacabka ee ku sugan gudaha degmada Ceelwaaq ay ku eedeeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo maalmo kahor halkaasi la geeyey inay tilmaameen inay halkaasi ka sameeyeen falal lidiga kuwa amniga iyo sidoo kale inay ku eedeeyeen in dadka shacabka ee ku sugan gudaha magaaladaasi qaarkood ay ka qaateen mobiladii iyo sidoo kale dhac inay ka geysteen gudaha magaaladaasi. Xiisadaasi ayaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay ka taagneed ee gudaha degmada Ceelwaaq. Waxaa la tilmaamayaa markaa dhammaan arrimahaasi marka laisku soo xooriyo in dhanka kale ay xilligani dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu rabdhigatay duulaankeeda ku aadan Jubbaland, inay Villa Soomaaliya haatan qorsheeda ugu weyn uu yahay qabsashada guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Tani waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato mid xilligani si weyn ugu horseedaysa, iyadoo arrimahan ay taagan yihiin. Maamulka Puntland ayaa si toosa mas-uuliyiintiisu u sheegeen inay garabsaagii ugu weynaa u muujinayaan xilligani Jubbaland. Puntland ayaana si weyn ugu hanjabtay ciidamadii ugu badnaa inay ka dejin doonto garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo haddii ciidamada dowladda Soomaaliya laga soo qaadi waayo Raas Kamboni, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay ka ruqaansadaan Raas Kamboni iskuna dayaan inay gudaha u galaan magaalada Kismaayo. Waxay Puntland sheegtay in ciidamo aad u badan ay u daadgurayn doonto magaalada Kismaayo, taasina ka dhigi doonto xaaladda dalka mid xilligani si weyn usii xumaata. Arrintani qaar ka mid ah aqoonyahanno, siyaasiyiin iyo sidoo kale dad badan oo damac siyaasadeed oo weyn kale dalka waxay tilmaamayaan Villa Soomaaliya tilaabadan inay u muuqato mid ay gebi ahaanba si weyn ee xilligani dalka u gelisay hubantilaan iyo sidoo kale mid dhibaato u horseedaysa, iyaguna kula talinaya madaxda dowladda Soomaaliya in laga gaabsado qodobada qaad iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani villadu ay ku tillaabsatay inay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwa dalka xilligani gelinaya xaalad halisa. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa baahinteenni. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo maana la ismaqal dambe xiisa.